بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد. Walaalayaal, mahad dhammaanteed Ilahay bay u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahaygi naga dhigay dad muslimiina. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala cibaadaadka inuu Ilaahay naga aqbalo, khaatumadeennana Ilaahay uu khayr ku khatimo, acmaasha aan samaynaynana Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isxasuusino ducada, asbaabaha ducada lagu ajiibo. Ducada qofka muslimka ah kama maarmo, ilan waxaa tahay addoon baahan Ilaahay, mar walbaba laxda u baahan, ilbiriqsi kastaba Ilaahay u baahan. Marka inaad Ilaahay weydiisato towfiiq oo waxaad u baahan tahay oo adduun iyo aakhira inaad Ilaahay weydiisato, aday dan kugu jirtaa. Kuwa ducada Ilaahay iyo baryada Ilaahay iska kibriyaan oo kansan taagaanna, Ilaahay wuxuu sheegay inuu ciqaabayo. Marka mar walbaba waa inaan Ilaahay barinaa. Asbaabaha keenaan marka ducadaada in la aqbalo waxaan ka hadlayna waxaa weeye qodobo haddaad samayso ood la imaato, Ilaahay ducadaada uu ku aqbalayo. Culimada waxay dhahaan allabariga iyo inaad Ilaahay wax weydiisato ha ka quusanin. Maxaa yeelay Ibliis ood og tihiin baa Ilaahay barya, markaasaa ducadiisa laga aqbalay. Qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun buuri. Qaala fainaka min almundariin. Ilaahay wuxuu yiri dib baa laguu dhigay. Isagaa cos, Ilaahay ow dib ii dhig ilaa waqtiga soo bixinta. Ilaahay wuxuu yiri ka aqbalay, dib baa laguu dhigay. Gaaladii baa waxaad arkaysaa, gaaladii Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey ummadihii hore iyo kufaaru Quraysh markay badda galaan oo hirka uu qaado, Ilahay bay ducada u khaalis yeeli jireen. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu diin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun bi subxaana wa tacaala. Markay nafta qabato oo baddii hirka u liqo, Ilahay bay gacanta u taaganayaan, ayagoo ducada Ilahay u khaalis yeelayaan. Falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Bannaanka markay imaadaanna shirkigoodi iyo gaalnimadoodii bay ku noqonaan bi Rabbi subxaana wa tacaala. Marka hadduu Ibliis Ilaahay baryey oo gaalkii Ilaahay baryay, adiga muslimka ee muwaxidka ee mukhliska ah inaad Ilaahay barido maxaa kaa hortaagan? Inaad Ilaahay barido, addoonnimo muujiso ood gacanta taagato, adaa u baahi badan adduun iyo aakharaba. Marka asbaab waxaa jirta ducada lagu aqbalo, asbaabo qodobo haddaad la imaato ducada lagu aqbalo. Waan soo khulaasaynaynaa, ilaa 10 qodob aan ka soo qaadanayna, ilaa 10 qodob baan ka soo qaadanayna asbaab oo haddaad la imaato Ilaahay ducadaada ku aqbalayo. Qodobka koowaad ee lagaa rabo qofka muslimka markuu Ilaahay baryahayo waxaa weye alilxaaxu wasabru wa cadamu listicjaali. Qodobka koowaad muxuu yahay? Waa qodob muhiim ah. Markaad Ilaahay baryayso, sabar yeelo horta, ha degdegin, ilxaahna ku celceli Rabbi subxaana wa tacaala. Bini aadamka markaad baryada ku celceliso, ku celceliso, way ku nacaan. Amaa Ilaahay markaad ducada ku badiso, kugu jeclaada Rabbi subxaana wa tacaala. Ila Ilahay kama maarantay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka in Ilaahay ducada lagu celceliyo, la sabro oon laga degdegin, isticjaalna aan lala imaanin. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa dad badan ba waxay ku leeyihiin Ilaahay baan baryey, markuu la arko siduu rabo inuu wax waayo, wuxuu samayn inqidaac, malal iyo daal iyo futuur baa ku imaan. Markaasaa waxaa ku dhici khudlaan wa cadamu tawfiiqin, in garabkiisa laga baxo, tawfiiqdana aan la waafajinin, tawfiiqdana aan la waafajinin ayaa ku dhici. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ba xadiis saxiixeynka nabigu wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam: kama suula addoonka in ducada laga ajiibahayo maa lam yadcu biithmin aw qadiicati raximin, hadduun ku baryootamin dembi xumaan iyo qaraaba goysnimo. Labada hadduun ku baryootamin oo Ilaahay un ku baryin, ducadiisa waa la aqbalaa. Markaasaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa lam yastacjil, hadduun degdegin, hadduun degdegin ducadiisa waa la aqbalaa. Saxaabada waxay dhaheen: Nabi Allow, man isticjaalu, isticjaalka muxuu yahay iyo degdega?
Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi, wuxuu dhihi qofkii: "Qad dacawtu, Ilaahay baan baryey, waqad dacawtu, Ilaahay baan baryey, falam ara, ma arkin, yustajiibu, in laiga ajiibayo. Ilaahay baan baryey, Ilaahay baan baryey, maba arki buri in laiga ajiibayo." Markaasuu noogi cinda daalika wayadacu, wuxuu iskaga tegay adducaa, ducadii. U fiirsa marka, ducadaada in la aqbala ma rabtaa? Ha degdegin, ha dhihin "Ilaahay baan baryo, Ilaahay baan baryo, laygama aqbalin." Maxaa la nabigeena wuxuu leh alayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay ma daale xataa tamallu, ilaa iniga aad ka daashaan." Ilahay isaga ma daala, Rabbi subxaana wa tacala waa qadiir, wey wax walba awoodo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu degdegin, oo waxaa laga yaabaaba ducadan aad bariday eedan hadda adiga arkin, musiibo kugu soo socotay inuu Ilahay kaaga difaacayba oodan war ka haynin. Musiibo adiga kugu soo socotay, dhib kugu dhici lahaa, adiga kugu dhici lahaa, ilmahaada ku dhici lahaa, xaaskaada ku dhici lahaa, xoolahaada ku dhici lahaa, gurigaada ku dhici lahaa, inuuba Ilaahay kaaga difaac. Agna waxaad leedahay "Ilaahay baan baryayoo laygama ajiibin." Waxaaba la arkaaba inuu Ilaahay aakhare kugu dibdhigo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo maalin aad baahan tahay ood qaawan tahay ood rafaadsan tahay, banki qiyaamo la jooga, inuu Ilahay kugu badbaadiyo. Adduunka inaad ku heshana waaba dhici kartaa iyadoo degdegayso inaad adduunka ku heshaba. Marka qodobka koowaad muxuu yahay? Inaada degdegin, inaada degdegin. Qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad waan soo khulaasaynaynaa. Qodobka labaad waxaa weeye atadaruc walinkisaar. Addoonka markuu Ilaahay barya waa inuu sanka taagin, tadarucan wa khufya, yacni inuu isbahaanbihiyo, is iljabiyo, yacni inkisaarka isjabiyo oo isliido oo hoos isku dhigo. Laakiin adoo kibirsan sanka taagaysa haddaad Ilaahay barida, maya. Addoonnimo iyo baahi iyo iftikhaar iyo inaad Ilahay u baahan tahay inaad Ilahay ku barida Rabbi subxaana wa tacaala, ood Ilahay isku baahan bihayso Rabbi subxaana wa tacaala. Oo waad aragto ilmaha yaree dhashay markuu rabo inuu wax kaa qaato oo iska agtaada isku bahaanbihin oo baahi buu kuu muujin oo walilaahi almathalu alaclaa. Ilahay maxaad u malay? Boqorkii kownkan iska lahaa, boqorkii kownkan iska lahaa u baahnayd ilbiriqsi laga maarmi karin, maxaad u malay? Ibni Aadam baaba la isku, waad aragtay dadka tuugsan haya iyo dadka baahan iyo qof ay wax ka rajaynaya markay u imaadeen, yacni suu baahida muujin, waad aragtay, wuu isliidi qofkii. Walilaahi almathalu alaclaa. Marka Ilahay maxaad u malay? Rabbi subxaana wa tacaala, maaragtay, boqorkii kownkan iska lahaa. Marka inaad Ilaahay isku bahaanbihiso, qodobka labaad waa kaas. Maxaa yeelay asbaabaha ugu weyn ee ducada lagu ajiibo waxaa ka mid a inuu qofka Ilaahay u tabaruca Rabbi subxaana wa tacaala, isku bahaanbihiyo. Ilan Ilahay baa wuxuuna yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: "Udcuu rabbakum tabarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin." Wa Rabbigiin barya Rabbi subxaana wa tacaala inigoo tabarucaysaan oo isbahaanbihinaysaan si qarsoon, inahu laa yuxibu almuctadiin. Kuwa xadgudbaanna Ilahay ma jecla Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwa xadgudbaan, hadda ducada nafta inaad xadgudub ku samaysa lama ogolo. Ducada nafteeda markaad Ilaahay baryayso waxaan jirin inaad ku barya lama rabo. Sacad ibn Abi Waqaas baa wiiluu dhalay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay, markaad jannada igeyso waxaan rabaa guri saas ahoo cad oo meeshaa ku yaallo oo sidaa yahay oo sidaa yahay oo sidaa." Aabiyaha wuxuu yidhi: "Waxaas waxaan maqli jiray mee, jooji. Ilaahay janno weydiiso, Jannatulfirdowsa weydiiso, laakiin adiga inaad waxa wuxuu yidhi waa ictidaa'u ducaa, ducada oo lagu xadgudbahayo way yidhi. Innahu laa yuxibu almuctadiin, Ilahay ma jeclo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka addoonka waxaa loo baahan yahay markuu Rabbigii baryahayo inuu isbahaanbihiyo. Ambiyada Ilaahay baa sidaa ahayn. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Yuusuf markii la xiray oo xabsigii loo bandhigay, waa ku yiri: "Rabbi, aniga xabsiga axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, wailaa tasrif cannii kayduhunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin." Ilahay buu isku bahaanbiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Muxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf? Ilaahayo, wuxuu yidhi, xumaanta iyo fisqiga iyo zinada igu yeerayaan in la ixiraaban maanta ka jeclaa, yaaba ka jeclay. Haddaadan adiga iga leexinin Rabbi, ana inaan ul iisho oon u leexdaa dhici karta waxa iigu yeerayaan xaggooda, waxaana la arkaa inaan ka mid noqdo kuwa jaahiliinta ah. Nabilah Sakariya ku calacalay: "Rabbi, aniga waxaa i daaray waayeelnimo, washtacala ra'su shayba, madaxiina waxaa qarxay oo dilaacay, ciradii baa isla muuqatay. Walam akun biducaa'ika rabbii shaqiya, walam akun miihi biducaa'ika ducadaada Rabbiyow, biducaa'ika ducadaada Rabbiyow, Rabbiyow, shaqiya, mid ku dhul daraysta." Nabiyullahi Sakariya calaacalaya: "Ilaahayow, waa nuglaaday, madaxii baa caddaaday, walam akun mina ihi buu yidhi ducooyinkaada mid ku dhul daraysta. Ilah waa dhul daraysiini wey, da' baan kugu baryahayaa Rabbiyow, soo isbihaan bihina, Ilaahu ducada iga aqbal." Ambiyada Ilaahay ayaa sidaa ku alla baryayaan. Nabiyullaahi Muusa Rabbi inii lamaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahay waxaad ii dejisay oo khayr ah waan u baahnahay buu Rabbi subxaana wa tacaala, aadaan ugu baahnahay buu. Waa Nabiyullaahi Muusa. Marka ambiyada Ilaahay baaba isbahaan bixinayaan, adiga intee joogtaa? Qodobka saddexaad, asidq walikhlaas. Markaad Alla baryayso, si dhaba inaad u barido, ku day iyo iskaga un ma aha, si dhab ah iyo ducada inaad Ilaahay u barax tirtaa oodan cid kale la wadaajinin, si ikhlaas ah Ilaahay dartii inaad u baridaa. Ilahay waa kula Rabbi subxaana wa tacaala: fadcu llaha mukhlisiina lahu diin. War Ilaahay barya mukhlisiin, inagoo Ilahay cibaadada u gooni yeelaysaan, lahu diin, diinta Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa inaad cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala loo barax tiro oo Rabbi keli a la baryo. Waxaad arkaysaa hataa gaalada marka dhib iyo ku imaada, tii haddaan soo sheegayn, Rabbigood bay ducada u barax tiraan. Falamaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Marka markay bannaanka imaadaan, Ilahay bay u shirkiyaan Rabbi subxaana wa tacaala. Baddii hirkii markuu liqo, Rabbi subxaana wa tacaala. Waidaa qashiyahum mawjun kadulali dacuu llaha mukhlisiina lahu diin falama najaahum ila albari faminhum muqtasid wamaa yajxadu biaayaatina ila kulu qataarin kafuur bilah Rabbi subxaana wa tacaala. Ayagii waa kala baxaya, ayagii yaa kala baxaya. Mid maxaa ku jira muqtasid ah iyo mid maaragtay gaalnimada iyo ku weynaada madax adaygi oo haddana maaragtay mukhtaar ahoo fakhuur ahoo maaragtay kafuur gaalnimo badan. Marka aayaadka ku soo arooreen gaalada markuu dhibku u qabsado inay Ilaahay ducadu ay u baraxtiri jireen way badan tahay, way badan tahay. Waad garanaysaan saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Fatxulmaka, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu iclaan bixiyey: afar nin haddaad aragtaan xataa xaramka Kacbada daahida ayagoo qabsadeen ku dila, uqtuluhum, ku dila. Afar nin oo gaalada ka mid ah xataa xaramka hadday galaan oo daaha Kacbada qabsadaan ku dila. Afartaa nin xataa Kacbada waxaa ka mid ah Cikramata ibn Abi Jahl iyo Cabdullahi ibn Khadal iyo Muqays ibn Dabaaba iyo Cabdullahi ibn Sacd ibn Abi Sarx. Afartaa nin. Marka qasadku wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cikramata ibn Abi Jahl, saxaabiga jaliilka radia Allahu canhu, yaa markuu arkay inay Maka la qabsanayo cararay, doon buu raacay. Doontii markuu raacay, doontii baa la jabtay. Markay doontii la jabto, hirkii uu qarqiyey asaga iyo raggii la socdeen, ayaa waxay dhaheen gaaladii la socdeen: Ilaahay ducada aan u khaalis yeelno, meeshan hanaga badbaadiye. Fiiri Cikramata ibn Abi Jahl wuxuu yidhi: cibaadada Ilaahay aan u barax tirno si aan meeshan oga badbaadno. Markaasaa Cikrama meesha wax kala dhexbaxay. Wuxuu yidhi: haddiiba badda markaan galo oo dhib i qabsado uun i baadbaadinaya ilaa Rabbi ma ogiye, waxaan ogahay buu yidhi laa yunjiinii fi lbari kayruhu, bannaanka haddaan joogana waxaan Alla ahayn inuu i badbaadin karin. Baddaba maanta hirkeeda hadduun cidaan Ilaahay ahaynba iga badbaadinaynin oo gaaladuna ay sidaa qireen, waxaan ogahay bur bariga markaan tagana cidaan Ilaahay ahayn inuun i badbaadinaynin.